Aada bay u mahadsan tahay waryaheena Qadra Waa Beri oo warbixintaasi kasoo diyaarisay magaalada Qardho. Midowga Yurub ayaa lacag dhan 94 milyan ugu deeqay dalka Soomaaliya si loo hirgeliyo mashaariicyo horumarineed.
Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulin doonaa barnaamijyo horumarineed ee markaasi ku aadan sidii ay Soomaaliya horumar u sameyn lahayd. Horumarkani Soomaaliya laga sameynayo ayaa waxaa ku bixi doonaa 94 milyan oo dollarka Mareykanka. Wakiilka Midooda u jooga Soomaaliya, Ambasador Fulcanio Crido Rice, ayaa Arbacadii shalay sheegay in iyaga iyo weliba dalalka ay wada shaqeynta la leeyihiin ay si wadajir ah u fulin doonaan oo mashaariicdaas, islamarkaana laga gol leeyahay xasilinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ambasadoorka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid markaasi lagu kordhinayo miisaaniyadda dowladda si loo xoojiyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Yurub, islamarkaana dowladda ay ku bixiso qarashaad la xiriira shirarka iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxay ka taageereysaa dhinacyo fara badan sida ammaanka, tababaridda ciidamada dowladda, bixinta mushaaraadka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana sidoo kale Midowga Yurub uu maalin ka hor Kismaayo ka furay mashruuc bilaaw u ah mid laga fulin doono dhammaan dalka Soomaaliya.